Kulankani xalay ka qabsoomay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm waxa uu ahaa kulan lagu soo dhoweynayay siyaasiyiinta kale ah Cabdilaahi Bookh, Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin iyo weliba Caaqil Cabdisamed Fajax. Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda beelaha Habar Cafaan oo si rasmiya ugu biirayay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdilaahi Ibraahim Abane Cabdilaahi Dheere, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, iyo weliba Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka gobollada Gabiley iyo Maroodijeex oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqaa ku marayay dalka Sweden, ayaa waxa uu ahaa mid hanaankiisa dhixitaan aad loo soo agaasimay. Ugu horreyn waa kan haddaba Caaqil Cabdisamed Fajax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Wasiirka iyaga waxbarashada aan caaqilkana u ahay wuxuu in badan isu kaayadayey oo ilaa maalintuu yimiday ilaa maanta xoogga saaray inuu naga dhaadhiciyo in Somaliland la wada leeyahay, in Somaliland aan u simannahay, inaana cid gaari lahayn. Si fiican buu nooga dhaadhiciyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saacatul wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga oo ah nin xogogaalu ah Somaliland, adigoo ah nin ka soo taliyey nabadeyntii ilaa aad ka gaadhay heer wasiir. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkii aad naga dhaadhici. Taqaanaa siyaasi Cabdilaahi Daahir Booh oo caawa halka madashan aan nafkiisa ku hadlayo, isna inaga maqan iyo cadoo shaqo ku maqan oo soo haleeli waayey, laakiin anigaa idinka wada, anigaana ka mas-uula, afkiisina ku hadlay. Siyaasiga kale, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin oo isna halka fadhiya oo isagana afkiisii ku hadlayo, isaguna jooga, isaguna sidaas ayaanu diyaar u wada nahay. Annaga oo beesha Habar Cafaana caaqilkoodiina ah, waxaan garannay wixii ay salaadiinteedu garteen, waxaan garannay wixii ay siyaasiyiinteedu garteen, waxaan garannay hadalkuu noo soo jeediyey wasiirku, waana ku qanacnay. Aad iyo aad baana dhiigayaga iyo xooggayaga iyo maalkayaga maanta laga bilaabo waxaan u huraynaa xisbiga Kulmiye. Diyaarna waanu nahay, waana ku mahadsantihiin mudane wasiir, waan iska guddoonnay, waanan ku soo dirnay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdilaahi Ibraahim Abane Cabdilaahi Dheere, waxaanuu wasiirku ku qanciyey siyaasiyiintan ka soo hor jeeday mowqafka iyo siyaasadda Somaliland inay ku waafaqaan wasiirka mowqafka iyo siyaasadda Somaliland ay ku socoto, maadaama uu wasiirku yahay rugcadaas siyaasadeed kana soo qayb qaatay dib u dhiskii qarankan Somaliland oo ku hana qaadayey.
Hase yeeshee mar walba bini aadanku afkaarta iyo mabaadiida dadku waxay u badan yihiin. Markaynu Somaliland Burco ku go'aansananay, ree Awdal dadka u horreeyay haayeen ee talada soo jeediyey 91-dii markii duqeydu isku tagtay, waana arrin la xisaabiyey oon ka geyn weynay bay ahayd. Xisaab baan ku fadhiisinay, xisaabtiina waxay soo baxday inay sida saxdii tahay in dadka wada degan ee wada dhashay ee wax wada lihii ay wax wada yeeshaan, ee noloshooda sidaa ku maarayn karayaan. Haddii khilaafaadka siyaasiga laga heshiin waayana inaan horumar la gaadhaynin iyo wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho. Sidaa darteed way jirtay mar walba in ka soo horjeeday fikirkaasi 91-da, oo markii u dambaysay aan Boorama 92-dii inta badan ku gunaanadnay, haddana fikrad yaroo soo laba kaclaynaysay ayaa jirtay oo marba cid loo dhiidhiibayey. Marka markay u dambaysay qolyaha yagan qolo ka mid ah oo London joogtaa loo yar dhiibay, dabeedna taas waxay noqotay waxaan sii soconaynin. Waxaanay la socotay arrinta Khaatumay la socotay, Khaatumo iyo la socotay oo hoostaa laskaga yar daloolay.
Dumar baa babinayey marka hore. Ma waxaan arrinkaa kusoo afjarnay, waxaan nidhi raggii shalay Somaliland waa muqadas lahaa ee tolkeen ahaa, maanta laga yeeli maayo. Somaliland way urasaaye ma jirto, mid laga yeelayo maaha. Marka in yaroo laaxina ayaa lagaga tegay meelo qaarkood, intiina waynu soo afjarnay, alxamdulilah. Ragga naga aqbalay ee na ajiibay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Bookh iyo Cabdillaahi iyo ragga kale ee la midkiiba. Way haddaad erge noqoto oo ergadaada la aqbali waayo, waa guuldarro weyn weeyaan. Marka aad bay nooga aqbaleen, way mahadsan yihiin. Idinkana waxaan nii sheeganaa in aad soo dhoweysaan, isla shaqeeyaan. Qolyaha ree Awdalna halkan dee niman guddoomiyaha halkan Cabdikariin weeyaan. Cabdikariin oo halkan keligii soo socdo oo cidlihii waxba tari maayo. Cabdikariin waa inaad ag joogtaan, waa inaad xoojisaan, waa inaad iskaashataan. Adduunyada midnimada iyo iskaashiga iyo wadajooggu wax lagu gaadhaa, qof keliyihii wax ma gaadho. Siyaasaddana waxaa qaabeeya waa koox is-aaminsan oo afkaar hirgelinaysa. Taasi waa taa. Aad bayna ugu mahadsan yihiin caaqilka Fajac iyo Cabdilaahiba iyo ragga kaleba. Waxay ninkii Bookh marwadiisii baa fadhida, hawl buu yeeshay, isagu shaqadu ku jira caawa. Mar hadduu marwadiisii soo dirayna, arrinkaas raalli buu ka yahay wey, sidaasay macnaynaysaa.
Stockholm, Sweden.